Hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman al Zawahiri oo lagu dilay duqeyn ka dhacday dalka Afghanistan. Kulamo lagu dhammeynayo tabashooyinka ka taagan magacaabista golaha wasiirada oo xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Booliska Soomaaliya oo xalay degmada Hodan ee gobolka Banaadir ku qabtay burcad iyo hubkii ay wateen. Madaxweynaha Puntland oo si kulula uga hadlay weerarada Al-Shabaab ay ka geysanayaan dowlad deegaanka Soomaalida. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo sheegay in tallaabo laga qaadi doono dadka qaata amarada ay soo rogaan Al-Shabaab. Dibaddana waxaa ugu waaweyn lix qof oo ku geeriyootay shil diyuuradeed oo ka dhacay dalka Bakistan iyo 21 qof oo ku geeriyootay shil ka dhacay dalka Ivory Coast.
Waxaynu ku bilownay, dhegeystayaal, warkeena subaxnimo. Hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman al Zawahir ayaa lagu dilay duqeyn ka dhacday dalka Afghanistan. Xasan Maxamed Aweys ayaa faahfaahinaya.
My fellow Americans, on Saturday, at my direction, the United States successfully concluded an airstrike in Kabul, Afghanistan, that killed the emir of Al Qaeda, Ayman al Zawahiri.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa waxa uu xaqiijiyey in la dilay hogaamiyihii ururka Alqaacida Ayman al Zawahiri duqeyn ka dhacday dalka Afghanistan. Diyuurad aan duuliyo lahayn ayaa lagu bartilmaameysaday al-Zawahiri, waxaana la tilmaamay in arrintaasi ay si weyn ay u soo abaabuleen sirdoonka Maraykanka ay ku sugan caasimadda Kaabuul. Biden waxa uu shaaca ka qaaday in al-Zawahiri uu isagu ka shaqeeyey dilka iyo sidoo kale xadgudubyada loo geysanayo muwaadiniin Maraykana iyo sidoo kale kuwa caalamka ku nool. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in cadaaladda hadda ay xaqiiqowday. Hadalkiisa waxa uu ku daray in cidda bixisay amarkii ugu dambeeyey ee fulinta duqeyntaasi isaga uu ahaa, waxaana la bartilmaameysaday, ayuu yidhi, hogaamiyaha Alqaacida oo da-diisu 71 jir ahayd. Waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray Biden in qoyskiisu ay kula sugnaayeen gurigii duqeyntu ay ka dhacday, balse iyagu wax dhibaata ma soo gaarin, ayuu yidhi, keliya isaga ayaa lagu dilay. Biden sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in al-Zawahiri uu ahaa caqligii ka dambeeyey weerarkii lagu qarxiyey ee ismidaamin markabkii Maraykanka ee USS Cole ee magaalada Cadan ku sugnaa bishii Oktoobar ee 2000.
For decades, he was the mastermind behind attacks against Americans, including the bombing of the USS Cole in 2000, which killed 17 American sailors and wounded dozens more.
Biden waxa uu sheegay muhiim ma ahan in aad dhuumato, dowladda Maraykanka way ku heli doontaa, wayna ku soo saari doontaa, ayuu yidhi. Ma ka labalabayn doona, ayuu yidhi, in aan difaacno shacabkeeni. Afhayeen u hadlay dhaqdhaqaaqa Daalibaan ee dalkaasi Afghanistan waxa uu xaqiijiyey jiritaanka duqeyntaasi oo ka dhacday magaalada Kaabuul, waxaana uu ku tilmaamay xadgudub loo geysanayo mabaadi'da caalamiga ah ee waddankaasi Afghanistan duqeyn iyagu aysan ogeyn oo lagu qaaday. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in tijaabooyinka noocaasi oo kale ah ee fashilmay 20kii sano ee lasoo dhaafay ay aad ay hadda ay usoo laabanayaan. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in ay mucaaradsan yihiin danaha Maraykanka ee Afghanistan kaga aadan. Ayman al Zawahiri ayaa hogaanka Alqaacida waxa uu kala wareegay Osama bin Laden oo ciidamo si gaara u tababaran Maraykanka ay bishii May 2011kii ay dileen. Ayman al Zawahiri waa caqliga ideolojiyadda ee ururka Alqaacida. Waxaa la xiray sideetameeyadii. Waxa uu ka tirsanaa dhaqdhaqaaqyo islaami oo xag jir ah oo ka dhaqdhaqaaqaysay waddankaasi Masar. Markii la soo daayay waxa uu ku lug yeeshay dhaqdhaqaaqyo kale oo argagixiso caalami ah. Al-Zawahiri ayaa waxa uu tegay waddankaasi Afghanistan isaga oo kula biiray Osama bin Laden ururkaasi Alqaacida, iyagoo si wada jir ah u shaaciyey dagaalka ka dhanka dowladda Maraykanka. Waxaa isla abaabuleen, ayaa la yidhi, weeraradii 11kii Sebtembar ee 2001dii. Arrintaasi oo ay jirto, Bin Laden markii la dilay waxaa xilkii kala wareegay Al-Zawahiri, balse waxa uu ahaa shakhsi ka fog, ayaa layidhi, dhinacii warbaahinta amaba soo duuba muuqaalo. Keliya waxa uu ahaa mid fariimo soo dira uun. Dowladda Maraykanka ayaa si rasmi ah xalay u shaacisay geerida Al-Zawahiri oo ay ku tilmaantay guul u soo hoyatay caalamka. Waxa ay tilmaantay sidoo kale inaysan marnaba aqbali doonin in dalka Afghanistan oo ay iyagu ay ka baxeen in ay gabaad ay ka dhigtaan kuwa loogu doondoonista badan yahay caalamka.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa mar kale waxa uu ku celiyey in ay bartilmaameysan doonaan cid weliba oo iyadu isku dayda in ay dhibaatayso danaha dalkaasi Maraykanka. Haddaba Ayman Maxamed Rabiic Maxamed bin Ibraahim Al Axmedi Al Zawahiri ayaa waxa uu dhashay 19-kii Juun 1951-kii. Waxa uu ku dhashay caasimadda Masar ee Qaahira. Qoys si aada looga yaqaana waddankaasi Masar ayuu ka soo jeedaa oo iyagu ku caanbaxay waxbarashada dhinaca culuumta sharciga, aadaabta, siyaasadda iyo sidoo kale caafimaadka. Awowgiisa marka lasoo hadal qaado, Sheekh Maxamed Al-Zawahiri, waxa uu ahaa nin hogaaminayay Jaamac Al Azhar intii u dhexaysay 1930-kii ilaa iyo 1935-tii. Awowgiisa dhinaca hooyo, Doctor Cabdilwahaab Cazaam, waxa uu ahaa macalin aadaabta dhinaca bari iyo sidoo kale camiidka kuliyadda aadaabta. Waxa uu dhowr jeer uu ka soo shaqeeyey xilal kala duwan oo waddankaasi ah. Waxa uu soo noqday guddoomiyaha guud ee Jaamacadda Qaahira, safiirka Masar ee Bakistan, Sacuudiga iyo Yemen. Azawaahiri ayaa isaga waxa uu wax uu ku soo bartay iskuullada ku yaala waddankaasi Masar, waxaana markii dambe uu ku biiray kuliyadda caafimaadka ee Al Cayni ee Jaamacadda Alqaahira ee dalkaasi Masar, taa uu ka qalinjabiyey 1974-kii. Waxa uu helay darajo sare, waxaana darajada master digriga uu ka qaatay dhinaca qaliinada guud 1978-dii, waana qof si aada ugu hadli jiray luuqadda Ingiriiska. Sanadkii xigay waxaa la tilmaamay in uu isagu uu guursaday mid ka mid ah gabarh jaamacadda kala baxday oo iyaduna wax ka baranaysay Jaamacadda Qaahira kuliyadda aadaabta, waxaana sidoo kale ay u dhashay afar gabdhood iyo hal wiil. Azawaahiri ayaa tan iyo yaraantiisa waxa uu ahaa qof si aadah ay ugu weyneyd fikradaha xag jirka ee islaamiga ah. Sidoo kale waxa uu saameyn weyna uu ku lahaa fikradaha kooxda Ikhwaan Almuslimiin ee lixdameeyadii soo ifbaxday. Waxa uu ku biiray kooxda Jamaacat Al-Jihaad ee dalkaasi Masar ee la aasaasay 1973-dii. Usaama bin Laadin ayay halkaa isku barteen, iyaga oo aasaasay ururka Al Qaacida oo iyagu lagu daray ama ururkaasi loo aqoonsaday mid argagixiso caalami ah 1998-dii. Al-Zawahiri ayaa isaga waxa uu markii dambe uu kula qanacay hogaamiyihii ururka Alqaacida ee la dilay, Usama bin Laadin, dagaalka ka dhanka ah dowladda waddankaasi Maraykanka.
Mahadsaned Xasan Aweys. Markana kulamo lagu dhammaystirayo tabashooyinka ka taagan magacaabista golaha wasiirada ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa xalay xafiisyada madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka dhacay kulamo lagu dhammaystirayo tabashooyinkii ka taagnaa magacaabista golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in xal laga gaaray doodii ugu weyneed ee hakadka gelistay magacaabista golaha wasiirada ee ahayd shakhsiga noqonaya ra-iisul wasaaraha cusub, waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee Soomaaliya. Ilawareedyo ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ay suurtagal tahay in wakhti walba uu ku dhawaaqo golaha wasiirada ee cusub ee Soomaaliya saacadaha soo aadan, iyadoo lasoo gebagabeeyey kala aragti duwanaashihii ugu dambeeyey ee markaasi ka taagnaa magacaabista golaha wasiirada.